Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay suunka hadlona awal aakhira binaadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqan, kuma adiga tay bargayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysi. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay Jamaalo waxa caawa aa ka hadlaysid? Dadkaagu maxay ka yaqaanaan waxa Soomaaliya ka socda? Ma munaafaqad bay u yaqaanaan mase siyaasad?
Wabarakaatu.
Siyaasad iyo munaafaqad ma kala taqaanaa? Soomaaliya ma siyaasad baa ka jirta mise munaafaqad? Weliba koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta munaafaqad. Aniga xitaa xilligii aan Soomaaliya joogay ama 98, 97, 2000, 2004, 5 ilaa 10, waxaan u aqaanay, u bartay waxa Soomaaliya ka jirta munaafaqad. Munaafaqad ma taqaanaa? Waa in aad public-ga ka sheegtid been, dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Maantay walaalahay waxay marayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii magaalada Muqdisho martiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho canshuur bixiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho ina baarqab ayaa waxay rabta kugu samaynaysa. Magaalada Muqdisho qofka Habargedirta waxaa la gaarsiiyey oo lacag lagu bixiyaa oo gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh dowladiisa iyo Xasan Sheekh qaraabis lacag ku bixiyaan in dad Habargedir meel lasoo fadhiisiyo, kadibna la yidhaahdo anoo Habargedira oo laandheeraa waxaan necebahay beesha Madhibaan. Cajiib! Anoo Habargedira oo laandheeraa oo ree hebel ka sii ah waxaan necabahay Biyamaal. Anoo Habargedira oo laandheeraa waxaan necabahay Ujuuraan. Anoo Habargedira oo Abgaal ma dhahayaan ya. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo laftigooda yaa gacanta geliyey? Hadday Oromo iska qaadayan, haddii cid kale iska rarayan, way fiican tahay, laakiin gabar inta public soo istaagto "Raxan weyntu meeshaan ma deganaan kardho" gabadha dhehaysa, hala baaro. Ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya balogow, ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya. Horta 8-dii sano ugu dambeysay Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya god dheeray ku dhacday, wayna fogaatay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, si loo helo xal dadka koonfurta Soomaaliya Galmudug ka sokeeya, waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Majeerteen hal xabaan leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Garoowe jooga siyaasadda Puntland ma jiheeyaan. Sidaa awgeed in gabar inta public soo fadhiisata ay dhahdo dadka Raxan weynta dhulkanaga waa inay ka guuraan oo Itoobiyaankii Oromada ay ku daraan, waa banooni lagu suurad xumaynayo, kaarkana looga gubayo beesha Maxamuud Saleebaan. Haddaa garanaysaan, haddii kaleba soo baara. Majeerteen intaa waa fahmi karaan 100%, laakiin cidda aan fahmaynin oo aan la hadlayo waa Habargidir. Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho Digil iyo Mirifle oo kale ah Biyamaal iyo Eelay nimanka loo yaqaano, Raxan weyn oo dhan Eelaya loo yaqaanaa, iyo walaalaha Gabooye nimanka sheegto weliba asal aan qaraabo ahayn oo Madhibaanka, iyo Ujuuraan oo ah haddii Ilaahay koriyo niman ehel aan nahay oo wanaagsan oon isku farac nahay. Caydooda dadka dhalinyarada Habargidir yaa u soo dhiibay? Annaka iyo Ujuuraan colaadee naga dhexaysa? Biyamaal iyo Habargidir maxaa ka dhexeeya oo system dowladeed ah oo isku haysta? Eelay qabiilka loo yaqaano Raxanweyna inaan cayno annakoo dhulka naal oo ina baarqab nagu diganayso inaan arki weyno ee taana loo dhiibo, imisaa qarashaa lagu bixiyey? Yaa le qabiilkan? Waxaan rabaa midda ayadaa inaad ogaataan heerka Habargidir la isticmaalay. Example waa ku tusayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa Habargidir oo hadlaya oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir baan nahay, waxaanan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay Raxan weyn, anoo gabar saacada, anoo wiil saruura, waxaan necebahay dhiigbaxa kugu socda ee sumcadil kugu ah ee dadka lagugu dirayo ee Soomaali lagaa fogeynayo. Ma waxaa xaq u leedahay inaad garatid mise xaq uma lihid? Yaa maalgeliyay mashruucan?
Maxay noo dhibeen beelaha?
Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo.
Siciida.
In Habargedir dhulka taala lagu diro oo ay u gafaan ummad kale oo Soomaaliyeed.
Fiiriya. Eeg.
Dhegeysi wanaagsan.
Dhegeysi wanaagsan.
Naay Habargidira Sacad Siciida oo cid xabadda adduunka waxaan cabaa jiraan.
Nuuri.
Juuraani u necab tahay.
Hadda le bilow tahay.
Ama nin Habargidira oo Sacad Siciida oo Rowla adduunka ugu necebahay ma dhimaan.
Ma joojinaa dheesha? Hadda le bilow tahay.
Ma dhibaan.
Leela leela.
Anoo ah nin Habargidira, Wandheera oo saruura, duug waxa uu necba eelaag.
Leela leela.
Cajiib.
Anoo maarkacisa saruur maarkacisa oo runax muula, waxaan adduunku nacabahay biimaal, waxaan ku nacay.
Very good. Saruur oo degmada gobolka laga qaaday meeshii la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan ninka jooga looga qaaday Maxamed Jaamac Yare, gobolka Banaadir laga qaaday, saldhigii laga qaaday, degmadii laga qaaday, xuquuq aan haysanin ayaa waxaa loo soo dhiibay inuu yidhaahdo anigoo Saruur Madarkicis. Fiiri, magaca Madarkicis waa lagu dheelaa, magaca Habargidirna waa lagu dheelaa. Dadka ay caayayaan wax ay naga haystaan male. War raalli ahaada, ma dhibaano magacin jiri. War biyo maalow, ama aan isdilno ama aan isdayno, wax aad noo dhibteen lama arko. Xidid iyo xigaalaan nahay. Haddaad na soo aadda wasakin dhicinaa. Ma dhibaan, waxbaba nooma dhibinba. Eelay oo Raxan Weyn loo Habargirtu u taqaano. War raalli ahaada walaalayaalow, dantiinna qabsada. Febraayo maamulaad samaysanaysaan, doorasho dadbana u socotaan, dantiinnaa taqaanaan. Col maahin, abaalaa inku leenahay. Ogaada, haddaan Raxan Weyntiin annaka Habargidir abaalaa inku leenahay. Meeshaan abaalkii sheega lahayn, ciyaal yaryaroon garanaynin ayaa nagu garaacaya. Maxaa way Raxan Weyn abaalka aan ku leeyahay? Siyaad Barre wuxuu magaalada Muqdisho ka raafi jiray Raxanweynta maalmaha faystooyinka. Anoo Walaweyn jooga ayaa lagu soo marsiin jiray, ama geel ha geysto ama masaga ha geysto, waa la tarxiili jiray ayagoo dharkooda iyo luuqadooda iyo labiskooda lagu nacayo. Maantana waxaa tihiin powerful Soomaaliya, go'aamo waaweyn gaara. Abaalkaas noo haya amaan noo hayina waa sheegan weyne. Haddaa rabtaan Siyaad Barre jeclaado, kabaha inku aasayo siga usoo raba idin galay. Ee Soomaalida qaabkii looga faa'iidaysa lahaa, aniga isku calaf maahin walaalaha Gabooyo ama Madhibaan oon qaraabanaho, niman Hawiyaa oo annaku aan u gafnay. Anoo Habargedara gabar candho buuran iyo wiil candho buuran inay caayaan. Hoosna waxaa saaran Daahirka, masawirka Daahir Cali waa saaran. Yaa maalgeliyey? Sax miyaa maantay in Amxaaro iyo Tigree ay qabiil kale Etoobiyaan caayaan? Ma caynayaan, ma ku qaldamayso. Gabadha Itoobiyaanka oo Xabashiyada ah, Amxaarada, qabiilka Amxaarada la yidhahdo, Soomaalida jufojufay u kala taqaanaa iyo danta u kala jirta. Laakiin midda aan ka xumaha waxay tahay walaalaha Majeerteen, nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, banooniga la dhex gashaday inaysan garan laftigooda. Gabar Majeerteena waxay leedahay Oromada iyo Xabashida iyo Raxanweynta. Balo fiirso kelmadda, waa loo dhiibay. Yaa maalgelinaya? Asadiyaano, Cali Xoosh iyo cid lamida. Marka waxaan rabaa Majeerteenow, adinka laftigiina, maadaama dad soo jeeda aad tihiin, arrinkaas apologize ka bixiya, apologize ka bixiya. Markaa sidaa leeyahay ma ahan in Majeerteen wax ka hallaabaya Jamaal difaacayo, laakiin waxaan diidanahay sidaa annaku aan u jabnay oo naloo isticmaalay in adinkana laydin isticmaalo. Waxaan rabaa marka Habargidirta, marka waxaan rabaa inaan dowladnimada baro. Habargidirta ma aysan garan baadiyaha Habargidirta loogama adkaado. Geela Eebakar Xasan maantay ma cabaayo, reer Maxameda cabaa. Reer Eebakar Xasan waa xanaaqayaan, tolbeelay annagoo Eebakar Xasana iyo jufadan ilma adeera ka tirsan oo reer Afrax Dheere ama reer Gaabow ama reer Orey, maantay baraagtooda annakaa shubanayna, cid kale nama qabato. Tan ka dhacdo waa layaaba, laakiin siyaasad ahaan is nothing. Maxaa yeelay ilma adeeroo dhan ayaa waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeen xaafadeed. Markaasaa la yidhi Maryan Qani koofiyay taageertay ee xilka ha laga qaado. Waa dhaweedna Abgaalay wax ka sheegtay. Markaasaa ragaa usoo saftay ayaan laa oo qaraabo laa, weliba ree Orey kalaa. Ma aysan garanin macnaha, waxaysan garanin nooca siyaasaddu la isugu bahdila heerkay gaarsiisan tahay. Maxaa yeelay Siyaad Barre ayaa Gabayre markii uu rabay inuu aada u bahdilo walaash gabadha uu qabo walaalkeed ayuu wasiirkii uga qaaday gashandhigii isii. Maya maya, waxaan idhi haddaa xil rabtid waa kan, waxaan idhi haddaa sharaf rabtid waa kan, waxaan idhi haddaa bahal rabtid waa kan. Fiiri waxa waa kan la leeyahay. Ina Aadan Cadduu qabaa, ina Aadan Caddaa wasiirka looga qaaday.
Ninkii la dhihi jiray walaalkii gabadha uu qabo walaalkeed wasaarka howlaha guud looga qaaday. Waa nooca siyaasadda laysugu bahdilo. Noocaasoo kale maxaa lamid ah in maanta wiilal iyo gabdhaha Habargidira ina Baarqaboole waa laga guurayaa guryaha, ka guura, maxaa u degantihiin, maxaa meesha ka haysaday, guriga maadigaa iskale. Cajiib, historiyaa la qorayaa. Historygaasna Habargidir xilli dheer inay ka jawaabtay u baahan tahay. Abgaal waa nimanka kara inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waa nimanka kale inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir ayaa waxa u gurmay maqal.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guri ka bax. Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guri ka bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasi waa ina Baarqab, tanina waa gabar Israa'iiliyada oo 40 intaasoo maalmood la haystay, intaasoo bilood la haystay. Gabadhaas waxaa bisha casaa keentay, gabadhaas waxaa soo dhaweynaya waddan dhan. Gabadhaas waxay ka maqan tahay reer Israa'iil, waxaa hayay Falastiin, waxaa loo dili waayey inay dad iyo ummad ka dhalatay. Laakiin gabadha Habargidir oo la dilay oo xaqa guryaha u lahayd oo u dhimatay oo cashuur bixiyaha ina Baarqab oo gafuur dibiyalaha caayaysa, qof Habargidir oo ogmale Habargidirtay u jawaabi lahayd Ujuuraan iyo Madhibaan iyo Majeerteen iyo Isaaqii caayayaan. Haddaba waxaan rabaa walaal inaan mid ku idhaahdo, sidaan u jabnay si caadiga maahan, waa laakiin inaa fahamtaa horta, waa inaa qirataa inaad jabtay, waa inaa qirataa inaad jabtay. Si aan kuu fahamsiiye inaad jabtaan kuu sheegaa. Marka Nairobi ayaa ku shiray niman Habargeera ku shiray Nairobi. Markay ku shireen Sacdii Saleebaanay ahaayeen. Inay shiraan maxaa gaarsiiyey? Saaxa qurunaa laga dhigay xarun boolis. Masawirka Daahir Calasow inay saartaan war caawo dhan baalka ila xagga usii jeeday, waa is arki waayaba, ma aqaan meel usii jeestay, hadda waa usii jeestay, waxba igama gelin, kushinkaygaa la arkaysaa u malay. Soo horta kushinkaygu egyahay, waa kaas, saasuu ogyahay nasiibkiis. Wallahi alaab fiican aan baystaaba. Oo waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, Jamaal ma kala jecla wuxuu duubayo duubay, guul iyo gobonimo waa Jamaal oo kale guulaysdha. Daahir Calasow waxaan rabaa marka ma dhibaan iyo eelay oo Raxanweyne iyo Biyomaal in la caayo, masawirkaagana la saarto, adiga lacag kuma bixin, sumcad dilna waa kuu tahay. Cidda maalgelisay inaa goobta haddaa garanayso, kolley siyaasaddan kama lisaan u maleeyo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho aniga inta Habargeera iga quseeya waxaas ina Baarqabaa maalgelisay, gobolka Banaadir ana maalgeliyey. Guul iyo gobonimo. Majeerteenu adinku waa nooshiine, iska reeba. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa caaway Sheekh Shaakir in looga yeero xarunta militariga ee amni lagala shiro. Taliyaha booliska waa Cayr, taliyaha militarigu waa Cayr, taliyaha nabad sugidda waa Mareexaan. Saddexdaba Muqdisho laga magacaabaa, amniyaa lagala shiraa Shaakir. Taas waxay kugu filan tahay in aan naftanada ku qancino nin middo kuu soo faysanaya inuu ku yidhaahdo waa ku daaweynaya ee ku gowracaya. Haddana intaa waa fahmi karnaa, soo maha? Waa far waaweyn walaalayaal. Inaan sii wado, inaan sii dhammeeyo, wax macna iga samayn mayso. Xisbiga UPD yaa iskale? Abgaal. Maxaan ka nahay? Xog haye. Xasan laba marow feentaye ma noo quuri waayey? Habar Awal waxay garteen Habar Jeclo u hiilisay inay siiyaan candidateka xisbiga. Waa odayga la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, odayga Habar Jecloo dheeraa oo ahay bahalkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Kaahiye wax la ma aqaan magaciisa muxuu ahaa, anu maskaxba ma hayaba. Odaygii haddii Ilaahay ku roon yahay oo bixi saaxiibkiisa ahaa, Kaahin ay ku sharfeen, waxay dhaheen laba mar waa dhuuxnaye, haddii maraq ku haray adigu iska calowso. Abgaal waxay dhihi laayihiin odawaayow waa noo dhimatay, waa noo baaba'day, waa noo eedowday, iska calowso, guddoomiye ka noqo, candidate ku noqo, Habargirtaada la gooba, xogaye noo sii ahaw. Ilahan kugu dhaarshay, raalli uu ku yahay, naguma matalaysid odawaayow, adaa yaqaano jufadaa ku matalaysid. Haddaad jufadaada xataa hoose ku matalaysid, Habargidir ma ku matalaysid, mana yeelayno, noomana qaadanto, adna kuuma qaadanto. Nactanka Habargidir wuxuu gaarsiiyey meel hoose, balse naase weyn dahan hawshu way isbedelaysaa. Guliyo gobonimo. Anugu markasta waxaan ka fiirinaya meesha u socoto.